Taliska ciidamada bilayska ee Somaliland ayaa soo bandhigay kaadhadh ay sheegeen in loo isticmaalayay sifo khaldan. Kaadharkaasi ayaa ahaa kuwa codaynta ee doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 13-ka Noofembar. Taliya ku-xigeenka ciidamada bilayska ee Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo uu wehelinayo afhayeenka ciidamada bilayska ee Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa wuxuu halkaasi ku soo bandhigay saddex eedaysano oo uu ku sheegay in ay sifo aan sharciga waafaqsanayn ay dadka kaadharka uga urursanayeen, kuwaas oo dadka danyarta ugu beddelayay raashin. Kaadharkan ay soo bandhigeen taliska ciidamada bilayska ee Somaliland maanta ayaa tiro ahaan waxay gaadhayeen 60 kaadh oo ah kuwa codbixinta, waxaana la sheegay eedaysanayaashani inay yihiin guddoomiyeyaasha laamaha degmooyinka, balse ciidamada bilayska Somaliland ma ay soo bandhigin xisbiga ay ka tirsan yihiin eedaysanayaashaasi.
Sida aynu ognahay, ololihii doorashadu waa gebagebo oo dhammay, waa dhowdhow yahay wakhtigiisii. Si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayaa ciidanka bileyska iyo shacbiga labada axsaabtaba aan uga howlgallay. Wax badan oo khaldanaana waa la qabtay, samaacadu ha ugu badnaadeen iyo dhallinyarada timaha xiiratay ee dhinac walba u ridaysa dhagaxa. Waxaa kaloo inagu soo kordhay oo aan kaga hadlaynaa nabadgelyada, khaladaad badan oo keeni kara in nabadgelyadu ay khatar gasho, oo ay ka mid tahay kaadhar la urursanayo oo laga ururinayo dadkii maatadii iyo dadkii laga ururinayo oo la urursanayo. Taasina nabadgelyada waxay nabadgelye xumo weyn bay keeni kartaa. Waa aragtaan hortayda waxaa yaalla, waa arkaysaan, waa kaadharkii lagu codeyn lahaa weeye. Waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa ciddii lagu qabto arrinkaa in sharciga la marin doono, weliba tallaabo adag laga qaadi doono. Hadhowna dadkeenu si kale u hadlaan, waa aragtaan noocaasi ummadda masiirkeedii bay baabiinaysaa, qarannimadii bay baabiinaysaa, nabadgelyadii bay baabiinaysaa.
Ciidanka booliiska Somaliland waxay shalay gacanta ku soo dhigeen saddex eedeysane oo dumar ah, kuwaasoo dadka kaga urursanayay kaadharkoodii xaafadda Axmed Macalin Haruun. Dadkaasi waxay ku gafeen xeerka lambarkiisu yahay 20 ee soo baxay 2001-dii, oo ah xeerka doorashada madaxtooyada iyo deegaanada. Saddexdaa eedeysane waxay dadka danyarta ah kaga urursanayeen oo ay ku lahaayeen waxaanu idin siinaynaa rubciyo raashin ah iyo biyo. Saas ayay kaga ururinayeen kaadhka. Waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen 62 kaadh oo ah kuwii codbixiyaasha, oo ah kuwa hortiina yaalla, iyo saddexdaas eedeysane oo ku kacay falal ka dhan ah xeerka nidaamka doorashooyinka madaxtooyada.